Goorsan daawadayaal, waa Xuli Xaqiiqa oo aad kala socotaan Alool TV. Qaybtan waxaynu isku dultaagaynaa, haddii Alla idmo, hoggaanka ugu sarreeya ciidamada Ruushka ee Ukraine oo isbeddel lagu sameeyey iyo xogihii u dambeeyey ee dagaalka halka laysla marayo. Taariikhdu waa 12-kii January 2023. Duco qabayaal, shaha soo qaata oo soo dhowaada. Ukraine ayaa maalintii shalayto sheegtay in ciidamadeeda ay weli sii haystaan, inkastoo dagaal culus uu ka dhacay goob dagaalo oo ay qariyeen tirada meedadka iyo khasaaraha magaalada laga qodo macdanta ee bariga Ukraine ee Soledar, halkaas oo kooxda Wagner ee Ruushku ay iyagu sheegeen inay heshay gacan ku haynta muhiimadda ah, taas oo noqonaysa, bay dhaheen, guushii ugu weyneyd nus sanad ay ka gaadhaan kooxdaasi dagaalka Ukraine. Kooxda Wagner oo uu maamulo nin ka tirsan xulufada dhow ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, si ka baxsan silsilada caadiga ah ee taliska militariga, ayaa sheegay isagu in ay qabsadeen Soledar kadib maalmo uu socday dagaal xoogan oo ay ku dhinteen, buu yidhi, dad kor u dhaafaya, buu yidhi, 5000 oo Ukrainiyiina. Moscow ilaa hadda way ka fogaanaysaa inay halkaas guul kaga dhawaaqdo. Ukraine ayaa qiratay horumarka Ruushka, balse waxa ay sheegeen in ciidankeedu aysan ka bixin magaalada. Dagaalku waa mid ba'an, ayay tiri wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine Hanna Maliar oo hadal kooban jeedsay habeenkii xalayto ahaa, iyada oo intaas ku dartay in Ruushku ku dul wareegayo meedadkooda. Malyar waxa ay sheegtay in Ruushku uu kor u qaaday tirada cutubyada ee Ukraine oo uu ka dhigay 280 cutub halkii hore ay ahaayeen 250 usbuucii lasoo dhaafay, ujeedada oo ahayd, bay tiri, in Ruushku helo hindisaha istaraatiijiyadeed ee dagaalkan. Ilaalada Kremlinka ayaa isku dayayay in ay dheef shiido isbeddelka ugu dambeeyey ee Ruushka ee hogaanka goobta dagaalka maalin kadib markii Generaal Valery Gerasimov, oo ah madaxa guud ee shaqaalaha militariga, si lama filaan ah loo siiyey amarka tooska ah ee duulaanka. Taliyii hore ee Sergey Surovikin ayaa si wax ku ool ah hoos loogu dhigay si uu u noqdo mid ka mid ah saddexda ku-xigeen ee Gerasimov. Moscow waxay isbeddel saddexaad ku samaysay hogaanka ciidamadeeda 11-kii bilood ee colaadu ay socotay, taas oo mar walba ay kaga jawaabayeen khasaaraha ama guuldarro dhacda. Haddaynu xasuusano, hadda generaalkan hadda la keenay waxaa la keenay kadib markii ciidamada Ruushku si lama filaana iskood ay uga baxeen magaalada Kherson. Hadda waxaa dhacay bishii Disembar dhammaadkeedii in ciidamada Ruushka goob ay deganaayeen ay isticmaaleen moobiladooda, signalka moobilka oo ay Ukrainiyiintu heleen, halkaasoo gantaal lagu habsiiyey oo askar dhaafaysa 100 askar ay ku dhimatay, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Taas ayaa generaalkan hadda hoos loo dhigay iyo weliba saraakiil kaleba aada loogu eedeeyey, maadaama goobta askartu deganeyd isla ahayd goob ay lagu keediyo rasaasta. Markaasna gantaalkii ku dhacay keliya isagu kumuu qarxin meesha, balse waxa askarta laayay, bay kuleeyihiin, qaraxa rasaastan ay ku istoorgareynayeen, ku keydsanayeen goobta ay isla degan yihiin. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaa loo badinayaa in ay garwadeen ka tahay hoos u dhiga iyo isbeddelka ku yimi hoggaanka Sergey Surovikin iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa magacaabidda General Gerasimov. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in ciidamada Ruushku mar walba heerka uu dagaalku marayo ay keenayaan hoggaan ku habboon. Surovikin markii la keenay, ujeeddadu waxay ahayd in qaboobe la gelayay, markaasna dagaalka qaboobaha isu diyaarinta, qeybta isu diyaarinta bay ku sheegeen, uu aad xil isaga saari doono. Hadda waxaa in badan la saadaalinayaa in dagaalkii qaboobaha uu hadda dilaacmi doono amaba uu dilaacay, balse aanu weli laba jeer qarxin. Markaasna ay isbeddelkani uu la xidhiidho in loo keeno generaal ku habboon heerka ay hadda wax marayaan. Mar walba ciidamada Ruushku waxaa dadka falanqeeya ay sheegayaan in isbeddelkooda uu la socdo waayaha iyo waaqaca taagan, balse ciidamada dhigooda ah ee kuwa Ukraine keliya isbeddelku uu ku yahay kuwa lagu khasbo marka hogaanka ama laga dilo ama laga dhaawaco ama laga qabto. Taas ayaana mar walba waxa ay sheegayaan in gacan sarreyntu uu Ruushka la xigto, maadaama iyagu ay xukumayaan isbedelada iyo mabaadiida isbeddelka ee goobta dagaalku ka socdo. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkan ayaa ah mid hadalhayntiisa iyo saameyntiisa leh. Adiguna daawada, bal aragtidaada nala wadaag.